Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Muuqaal cusub iyo barnaamij cusub oo xiise leh kusoo dhawaada. Sidii caadada inoo ahaydba, intaan bilaabin barnaamijkeena, marka hore aan isxasuusino in aan ajar shaqaysano oo aan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Walaalayaal, muuqaalkana like inoo saara. Maanta waxaan idiin wadaa qisooyin cajiib ah iyo fadaa'il iyo mucjisooyin laga arkay istikfaarta. Waanada iyo waxsheega mar walba waxay anfacdaa dadka mu'miniinta ah. Laga yaabay maanta in aad garan og tahay ama aad taqaanid faa-iidada ay leedahay istikfaarta, laakiin waxaad u baahan tahay baraarujin, xusuusin, qof mar walba kugu xusuusiyo oo kugu intibaahiya in ay faa-iidaday leedahay ay badan tahay istikfaarta. Adigoo og, waxaad u baahan tahay qofku intibaahiya ama ku xusuusiyo. Waanada iyo waxsheegana mar walba waxay wax u tartaa dadka mu'miniinta ah. Haddaba waa sidaas sababta laydinkula wadaagaya qisooyinka iyo faa-iidooyinka laga arkay dikriga Alle subxaanahu watacaala. Ma siman yahay qof maalin Alla keeno Alle subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisto, qof maalin Alla keeno Alle subxaanahu watacaala xuso, qof maalin walba Alle subxaanahu watacaala asmaadiisa sheego, iyo qof khaflo ku jira oo aanba xasuusaninba arrintaas oo iska socdo? Miyay siman yihiin? Maya, ma sinna waa jawaabta. Haddaba qisadeena koowaad maanta ee laga arkay istikfaarta ama astakfirullah wa atuubu ileyh, fadaa-isheeda iyo faa-iidadeeda wax badan horey waan uga soo hadlay, haddana waan idinla wadaagayaa. Faa-iidada istikfaarta ma aha wax lasoo koobi karo, yacni kurbo walbo iyo hami walbo iyo dhib walbo qofka haysto iyo qof kasta meeshii uu ka kurbaysan yahay ayay ka fiidaa. Haddaba aan u gudagala qisadeena koowaad ee laga arkay maanta istikfaarta. Qisadeena koowaad maanta waxa ay ku dhacday gabar. Gabadhan waxaa ku dhacay xanuun. Xanuun markii uu ku dhacay, waxaa la geeyey dhakhtar ama isbitaal. Dhakhtarkii la geeyey ee magaalada wuxuu u sheegay in xanuunkeeda aan waxba laga qaban karin. Reerkeedii kama aysan quusanin oo waxay geeyeen dhakhtar kale ama isbitaal kale. Sidaas si lamid ah isbitaalkiina wuxuu u sheegay xanuunkeeda in uu faafay, kansarna uu yahay oo hadda waxba laga qaban karin, keliya ay u awoodaan in ay siiyaan daawooyin kaalmaati ah si uu xanuunka ooga yaraado, balse uusan lahayn daawo ama wax ka qabasho. Dhammaan dhakhaatiirtii magaalada intii ay awoodeen waa ay tageen, oo dhakhaatiirtii iyo isbitaaladiina waxay noqdeen isku af, waxayna u sheegeen inaan waxba loo qaban karin markii laga reebo in la siiyo daawooyin kaalmaati ah oo xanuun baabi'iya. Bas gabadhan reerkeeda waa iska soo wateen, guriga ayay keeneen, qur-aan ayaa la saasaaray. Waxaa laisku waafaqay markii dambe in la geeyo meel cilaaj ah ama meelaha qur-aanka laisku saaro. Gabadhan reerkeedii waa ay wadeen, wax ayna geeyeen meeshii cilaajka. Meeshii cilaajka markii la geeyey, waxaa loo soo qoray daawooyin. Daawadii markii ay isticmaalaysay 3 maalin, aad ayay ugu xanuunsatay. Saan ognahay, dadka qaar waa ay dhibaan daawooyinkaas, maxaa yeelay yacni waa geed dhireedyo laisku dardaray, dadkana ma wada jeclo. Gabadhan 3 maalin markii ay isticmaalaysay daawadaas aad ay u xanuunsatay, xitaa waxay noqotay qof waalan oo kale. Waxay gaartay inay iska qayliso, in laga qabto, yacni xaaladeeda waxay noqotay qof miyirkii ka tegay oo kale markii ay daawadii 3 maalin isticmaashay. Reerkeedii waa ay la xumaatay in ay daawada sii siiyaan gabadhooda. Ugu dambeynna daawadii cilaajka looga soo qoray waa ay joojisay. Gabar walaasheed ay saaxiib ahaayeen ayaa waxay u sheegtay walaasheed in dad badan ay ku fiicnaadeen istikfaarta, sidoo kalena ay dhageysatay qisooyin badan, waxayna ooga sheekeysay faa-iidada ay leedahay istikfaarta. Gabadhan walaasheed ah waxa ay bilowday in ay u akhriso istikfaarta iyadoo u niyeyneyso inuu Alle subxaanahu watacaala ku caafiyo walaasheed.
Uuna ku siiyo caafimaad taam ah, uu Alle subxaanahu watacaalana kaga kaxeeya kansarkaas ku dhacay iyo xanuunkaas maskaxda oo uu u sabab ahaaba daawooyinkii ay isticmaashay. Waxay u akhrinaysaa walaasheed istikfaarta maalin Alla keeno markii ay salaada subax ka baxdo. Sidoo kale waxay raacinaysay Suuratulbaqara aayado ka mid ah. Markii ay sidaas waday walaasheed, daawooyinkii cilaajka laga siiyey waa laga joojiyey. Dhakhaatiirtiina horey ayayba u sheegeen in xanuunkeeda aan waxba laga qaban karin oo guriga ay iska joogto, xanuunka markuu ku bato xanuun baabiyaal ayaa la siinayay. Gabadhan walaasheed waxay u akhrinaysaa istikfaarta maalintii intii ay awoodo. Sidoo kale waxay akhrinaysaa Suuratulbaqara, waxayna akhrinaysay xilliga ay ka baxdo salaada subax kadib, salligii ay ku tukatay ayadoo fadhiso oo weyse qabto. Waxayna ugu niyoonaysay in uu walaasheed Alle subxaanahu watacaala u siiyo caafimaad taam ah. Markii ay waday istikfaartaas iyo Suuratulbaqara hal bil oo kaamil ah, Alle subxaanahu watacaala gabadhii waxa uu siiyey caafimaad, oo reerkeedii waa ay la yaabeen xaaladeeda sidii ay isku bedeshay. Ugu dambeyn waxay go'aansadeen in ay dhakhtarka ku celiyaan si ay usoo ogaadaan xaaladeeda waxa iska bedelay. Dhakhaatiirtii markii loo geeyey baaritaano ayay ku sameeyeen gabadhan, waxa ayna weydiiyeen reerkeeda wax daawo ah oo ay siiyeen. Reerkii waxay u sheegeen in wax daawo ah aysan siinin oo keliya guriga ay joogtay. Dhakhaatiirtii waxay u sheegeen gabadhan inay caafimaad qabto, kansarkiina ay ka bogsootay, maskaxdeedana ay taam u tahay, wax dhibaatana aysan qabin, in ayna gurigooda geystaan oo ay ceshtaan. Weliba dhakhaatiirta arrintaas aad ayay ula yaabeen oo waxay ku celceliyeen, maxaad siiseen, maxaad isticmaasheen? Balse reerkan waxay u sheegeen in wax gooni ah aysan isticmaalin. Alxamdulilah, ugu dambeyn gabadhoodii waa ay soo wateen, guriga ayay keensadeen. Sidaas ayuuna Alle subxaanahu watacaala ku siiyey caafimaad taam ah. Qisada labaad ee laga arkay istikfaarta. Qisadan waxa ay ku dhacday nin. Ninkan wuxuu iska ahaa nin iska danyar. Shaqo waa uu haystay, laakiin waxa uu ka shaqayn jiray shaqooyinkan iska yaryar. Maalin maalmaha ka mid ah ninkan xaalad ayaa ku cuslaatay oo wuxuu u baahday inuu deyn qaato. Deyntii ayuu qaatay. Ninkan noloshiisa waa iska yara adkeed oo maalin kalena waxa uu qaatay deyn. Markii dambena waxa uu caadaystay in uu deymihiisii wato ilaa ugu dambeyn ay deyntii ku badatay, uuna gaaray heer uu awoodi waayey inuu iska bixiyo. Waxaaba intaas kasii darneed in deyman kale uu u baahnaa oo weli xaaladiisii ay ku adkeed. Asigoo arrin ay ku adag tahay, deymihii lagu lahaana ay aada u farabateen, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu khadka ka arkay faa'iidada ay leedahay istikfaarta iyo dad ka qisoonaya ama ka sheekeynaya faa'iidadii ay ka heleen iyo kurbahaysay inuu Alle kaga feeday. Ninkan Alle ayaa ku aadiyey inuu bilaabo istikfaarta. Maalintiina waxa uu akhrin jiray ku dhowaad 8000 oo mar oo istikfaar ah. Markii uu salaada ka baxo, markii uu shaqaynayo iyo markii uu wadada marayo intaba waa uu akhrin jiray. Maalintii 8000 ka yar ma uusan akhrin jirin, ilaa uu ugu dambeyn Alle subxaanahu watacaala dhammaan deymihii ka guday, faqrigii iyo shidadiina uu ka saaray. Alle subxaanahu watacaala wuxuu siiyey xoolo fara badan, waxa uuna ka helay meel uusan ka filaynin. Haddaba walaalaha quruxda badan, qisooyinkeenii istikfaarta ee ammaanta idinkugu talagalay halkaa ayay inoogu egyihiin. Fadlan muuqaalkan ha ka iloobin inaad like saarto si uu dad badan u gaaro. Share gareey oo kheyrka faafi. Wixii talo iyo tusaale ahna qaybta hoose commentiga iigu reeba. Wasalaamu calaykum.